Dan ummadeedna ma ahan, waa ani kursiga igu difaaca iyo maxaa la yidhaahdaye iyo dowladda kore oo la tusayo taageerada aan wata fiiriya fara badana, dadkao dhan anaa u taliyo weeye. Deegaanka Soomaalida waxaan ani ahayn amarkay kama shaqeeyo. Marka sidaas daraaddeed
Waa xaqiiq, waa nimaa ogaaday inayn meesha maka taliyo.
relayda bay weeyaan.
Exactly, aada kugu raacsanahay.
Eleyahow meesha sideedaab loo fadhiyo waxaan waxba ka garamaysid eleyahow yari bal waxaan eegan iyo beeraha lagu fashay doonayno bad walba soo galo waar halka ayar fadhi sideedaab loo fadhi meesha.
Eelay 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 waa qabiil Soomaaliyeed eh, waxa iyo kala soodaba hadda adiga la soo xadgudubka Shabeelow.
Oo Kagame madaxweyne kuma arkayn, kuma arkayn.
Waa kaa qaado walaal, waa salaam dhimaya. Eelay lafteeda waa reer hanagu dhinay ninkaas u daayi ha watee baalkii aniga asagoo isku maal baan ka taaganaa maanta war ku soco mujaahid.
War imaam Imaam waa ku salaam, imaam waa ku salaam. Kagama yarkan qabiilkiisoo gaari ku wataa iska dhaafa ogaadeen yaalla meeshaas ayagana ka taliya.
War kaa qaado walaal. May u kaadi maani war maanta waa serious xaaladda u kaadi hadhow hadhow kaftanka hadhow baan u gelaynaa.
Maya, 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 meesha madaxweyne Kagama fadhiya Ninkaasaa ninkaa magantiisaad caawatay halkaas sideedaab loo fadhiyo.
Rashiid, ku soco, ku soco, waa kaa qasnay naga raali laandheeraa taa banaan
Rashiid, sorry, ku soco.
War warniyo dhib male horta bahasha maxaa la yidhahdaa space dad yaroo waxaan nahay aan toddoba ama lix ka badnayn bahalka horta bahaltoka ka dhigina dad nin hadda hadaayi waxaan arkayay nin CBB ah oo ooyahayaan arkay caawa hadda oohin caadi ah spaceka dhexdiisu ka dhex baroortay.
yaalla.
Wuxuu ku leeyahay dowladdaydii horead iga dumiseen
War koshi ma ahay kaas.
ya maxaad ii samayseen? War Cali Maxamed Cali Mucalim miyaa wax saasaa u qoraa? Ma fahmaysa? Dowladdeennidii horead naga dudumiseen. Naclad buu saydhayey ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqo. Marka markii dambe intaanu adkeysan waayaan iskaga soo baxay. Marka meesha horta waa space, waa la iskaga caweysimaya, fikradahana la isku weydaarsanayaa. Personal ha u qaadanin. Habeen horena anu waan idhi ma garanaysa haddii xitaa lagu caayo. Ani hadda hadduu nin kamida meeshan caayo wax dhib oonu arka malaha. Maxaa la yidhahdaa hadduu xitaa qabiil ahaan caayo waxaa laga yaabaa anu hadalkayga intuu iska maleeyo ama deegaan aan ahayn ama qabiil aan ahayn inuu iska caayo.
War waa iga qoslisan yo, war ninka ooyaya waa iga qoslisan.
Marka war nin baa caawa ooyey, kolle qaar baa duubay, waad arki doontaa. Oo oohin caadi ah weeye hadda ma ahan caadi buu uga dhex baroortay sida haweenkii uu ka dhex baroortay meesha. Marka meesha maxaa la yidhahdaa horta yaan personal loo qaadan. Nin aan noqono maxaa la yidhahdaa geedka hoostiisa iyo geedjirihii guduudtii lala boodayay iyo tooridii la iskula soo baxayay maxaa la yidhahdaa hala joojiyo. Marka mawduuc laga hadlahayana dee waxaa fiican inaynu mawduuca
Adiyaa kula saxnaad, labada dhinac ayaa kula saxnaad, Rashiid.
Aniga maxaa la yidhahdaa anuu horta rejiimka hore fascist aanu aqaanaayo horta waan kasoo horjeedaa. Haddii si la yidhaahdo oo waxaan uga soo horjeedaa haddii la yidhahdo qodobyo badan baan yaan tirin karaa, laakiin in maanta loo baroorto 30 sano kadib ya in maanta loo baroorto waxaan isaga arkaa inay iyaduna fascistada way kasii caqli xun tahay, way kasii daran tahay. Wax lagu tilmaamo maba garanayo anuu ninka hadda maanta u barooranaya maxaa la yidhahdaa rejiimkaas. Dad laakiin taageersan oo baa jira. Dowladnima kama dambeynin, iskuulkii baa bilaash ahaa.
Rashiidow Rashiidow, mawduuceena kusoo noqo, inaga daa nimankaas Soomaaliya joogo.
Ha hey Ha waxaan inaga daaya muliyo
Haye haye. Aniga iyo Kagame waxaan isku raacsannahay iyo Cabdirasaaq intaan halkan ogahay Samatarun baa taageersane shirkaas inaan dadka lagu lugoynin oo inta bajeedka yare abaaraha iyo waxa loo isticmaalayo aan maxaa la yidhaahdaye aan loo isticmaalin lagu kala tago.
War sug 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 sug, Rashiidow, Ustaad Maxamed Xallaa u jeeda halgamaa sare ustaadka noo soo saaray, ustaadka soo qaba.
Somali region baa laga hadlayaa. Waa
War Somali region ninka ugu weynaa waa Ustaad Maxamed Allahi. Ustaad Maxamed Allah hadduu Somali region ka hadlaya marka.
Rashiid iyo Cabdi iyo Kagamo owen alfweydiida soma berri un yaana laga maqlin. Waxaan u baahanaa shir because iyagaa kuwan iyagaa ka dhex kacay hadda ruux walba ogol iyagun baa diiday berrigiyana ku meeraysan shir Soomaaliyeed baan u baahannahay. Ku soco.
Samatar horta mahadsanid, laakiin balaan ku weydiiyey adaa hadda shir kale hala shiree maxaa is leedahay shirkaa wuu kasoo bixi lahaa oo is leedahay oo ha laga shiro?
Haddaan dhegeysanay BBC da iyo waxay ONLF shirta ku diiday, waxay ku diiday maxaan u hadli laanahay, maxaa microfonka lama siinin, intaa basa ku diiday. Wax kaloo ku diida ma jiro ba.
Anaa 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 aniga kuu sheegayo Samatarow, meeshaad iskuna alif iska fahmi laadihiin. Horta sideeda shirku laba inuu mid noqdo waaye, saddex lagama dhigi karo. Waa inuu laba mid noqdo, ama waa inuu shir siyaasadeed noqdo ama shir bulsho inuu noqdo waaye. Marka shir bulsho haddii la yidhahdo inuu noqdo uu noqdo maamulka talada hayaa wuxuu ka mid noqonayaa bulshada hadda meesha ka jirta. Therefore hoggaanka shirkana ma qaban karo, dadkana uma dictate garayn karo, ajendaha shirkana ma keeni karo. Taas waa mid. Midda labaad waa haddii la yidhahdo shirku arrimo bulsho la yidhahdo.
At the same time, marka shir arrimo bulsho haddii la yidhahdo, waa in arrimaha bulshada taabanaya ee hadda taagan iyo kuwa mustaqbalka labadaba ay noqdaan, oo ay ka mid tahay dadka la barakiciyey, dhulkoodii la qaatay, dadkoodii la laayey. Up to now waxaa weeye dowladda Ethiopia intay dadkoodii laysay oo barakicisay aan cid wax iska weydiin. Aad moodid waxaa la yidhahdaa in cadow Ilaahay iyo subxaana watacaala rasuulkiisa ku xadgudbay la laayey oo waxa weye laga wada aamusay. Qof Soomaaliya maanta deegaanka jooga uusan xusi karin. Up to nowna barakicinta ay nagu socoto, not only that, meesha bas inay ka socotee, dhul badan ay ka socoto, ay gobolka Fiiq ka socoto, gobolka Liibaan ka socoto, kan ka socoto, all the way down to the Garbaciisa aad haddaa rabtid, saas lineka u raaca haddaa rabtid. Laakiin taas waa mid. Haddii marka arrimaha noocaasi oo masiiriga iyo arrimaha oo ay ka mid tahay abaartu, arrimaha ay ka mid tahay nabadgelya darrada, isku dhacyada beelaha, shirka hadduu yahay arrimo bulshada, shir siyaasad, horta labada wuu soo gelaya. Laakiin specifically waa inay sax u taabatahay arrintaas haddii arrin bulsho iyo arrin mustaqbaleed tahay. Laakiin shirka hadda waxaan ognaa in la afduubay dadkii marka hore been loo sheegay oo laga dhigay, la yidhi masiir ummadeed baa laga hadlayaa. Kabacdina haddii intaasoo qodob aan soo xusnay oo dadka danahooda qaaskaa taabanaysaba ausan midna la yidhi lama xusi karo, midna lagama hadli karo. Waxaa la yidhi Ethiopia dhoolatus loo sameeyo la yidhaahdo. By the way, anigu maamulka Ethiopia I don't see as a gumayste, laakiin in loo tusaa Mustafa iyo Abiy, inuu Mustafa ku gado agenda ah Abiyo waad i aragtaay oo maanta wakaan dhoolatus exercise siyaasadeed la yidhahda. Waxaasoo kale lama yidhahdo arrimo bulsho, arrimo masiirana maaha. Tan kale, un alif shirka hadday BB qabsanayso oo la yidhaahdo asa marti ahaan uga soo qayb gala, we have no problem. By the way, anugu ka mid ma ihi, aragtidaadana aad baan uniga uga soo horjeeda, laakiin tan waa iskaga mid, waa iska raacsana. Haddii marka un alif la dhihi lahaa shirkan annakoo BB aan qabsanaynaa oo noqoseeyaaye, maadaama xisbi deegaanka aad tihiin kasoo qayb galo, invitation marti ahaan loogu diro, it is okay. Laakiin markii la yidhahda arrimo bulsho, un alif ay meesha ii fariiso, kursiga ii buuxi, war waxa la aqbali kara maha. Waxaas waa gardarro iyo daandaansi iyo fawdo iyo qas hor le oo hadda la rabo dadka lagu sii kala waxay lagu sii kala wado. Not only un alif, waxaa jira grubyo kaloo badan iyo rag badan oo bulshada saameyn ku leh, individuals baa jira, ama ganacsata ahaada, ama arrimaha bulshada rag u dhaqdhaqaaq ahaadeen, ama dadkan siyaasiyiinta ha ahaadeen, ama rog kaloo siyaasadeed ba ha ahaadeen. Waxaa ka in la leexiye ma aha. Waxaan aragnaa bahalka waa la leexiyey, Mustafa si uu watay tunka saartay. Annaguna waxaan leenahay, war adeer, culayska deegaanka ma qaadi kadhe, iska dhig. Wax aad ka ogtahay deegaanka ma leh. The only deegaanka intaad ka taqaanina waa Jigjiga iyo buurta aad gasho, halkaas abisaa ka taqaana, waddadaasna Addis Ababa inay aadaad taqaana, halkaas ku taala. Deegaankiisa waxba ka ogeyn, dalka masiirkiisuna waxba ka ogeyn, meel kastaana lakasoo galo na lakasoo weeraray. Waxaa weeye beerahii Soomaaliyeed baa is haysta oo nidaamka mustaqbalka ku fashilma inuu wax ka qabto. Marka waxa weeye anigu dadka aad u taageersan baan ahaan jiray berigii hore Mustafa. So mana ahayn inuu ahaa the God send it, mogta messenger from the God inuu ahaa. Waxay ahayd inuu yani rajo fiican baa la qabay, rajadiina waa laga la'ay. Therefore ma lagu sii hayn kara meesha, adeer, ha iskaga tago. Waxaan exerciseka ugu yarayno, shirka ugu yarayno ha qabsado, laakiin wax bulshada Soomaaliyeed khuseeya ma aha. And that is the position una alif. Hadaad malaynaysay kursiga ii buuxiya, waxay diidan tahay kursiga ii bixiya waa ama arrimo masiiri ha laga hadlo ama shir BB ha qabsato. Labadaas bay rabaa inay u kala saaraan, of which 100% I agree. BB ama shirka ha qabsato iyadu oo ha isku waxeeda ha walaaqato, ama iyo shir bulsho ugu yeeri. Waxaan diidaynaa in the name of bulsho in la qaato, waa mamnuuc, qalad wey, lama qaadan karo. Marka intaas bay unalif waxaan malanaya halkaas inaada ka fiirin, angalkaas aada ka arkin. Waa mahadsantahay, raalli ahaade.
War hadda kolkaan dhegeysanayay shirka waxa ka hadlaya uun madaxweynaha iyo garaadka Absame, waxa baa ka hadlaya, labadan baa ka hadlaysa, laakiin waxa ku diidan tahay anna maxaan uga hadli waayey intaan weeye. Haddaa hadal rabtana soo fadhiisataa.
No, ma ahan, ma ahan, saas ma ahan. Sida horta garaad horta garaadka garanaya waa beel dhaqameed.
No, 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 Samatar saaxiib.
One second, Shidow.
Maadaama waxay
May, one second. Horta garaadku waa oday dhaqameed, oday dhaqameedyadu ka mid yahay. Afaye spokesperson for oday dhaqameedyada ma ahan asagu. Haddii marka odayaashadu wakiishaan oo odayaasha afkooda ku hadlay, that's another case. Taas waa mid. Mustafana waa madaxweyne deegaanka, xisbiguna madax ka yahay. Markii la yidhahdo marka arrimo shirka deegaanka dowladda iyo arrimaha bulshada la yidhahdo, deegaankii dadka Soomaaliyeed baa shir wada tashi qabsanaya markii la yidhahdo, picturekaas wuu ka duwan yahay hadda la wado. Marka waxaan diidaynaa in aan si magacaana la isticmaalo, wixii saxdaana aan la qaban. Lama shirka hadda maanta suu u socdo markii la fiiriyo looma isticmaali karo shirka dowlad deegaanka Soomaalida shir loo qabanaya. Ee waxaa loo isticmaali karaa BB oo garaad Kulmiye wadataa shirtay. It is okay. Garaad Kulmiye awalba ka mid bu ahaa BB, ooyahan dambe uu ku milmay, ha iskala jooga hadduu rabo, we don't have problem. War ku socda, raalli aada.
Aba TPLF Abi ku soco.
Sax. Prof Samatar saaxiib, waxa la isku haysta ma aha aan kasoo qaybgeliyo, aan hadal ka jeediyo.
Waxa la isku haysta waa ajendaha shirka iyo framework noocu noqonayo iyo cidda shir guddoon noqonaysa. Mar hore horena waan kuu sheegay, Mustafe 4 sano ka hor buu shirkan diiday. Warkaa ma ku galay dadka deegaanka xogogaalka waa soo warayso. Shirka arrimihii lagaga hadlayana xalay waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogto Doctor Dolaal iyo odayaashii meesha joogay. Shirku muxuu yahay marka hore? Sidaa Kagama sheegay, hadduu yahay shir xisbiga PP, cidna kuma haysato. Oo dee anugu xisbiga PP maba aqoonsaniyo, waaba xisbi ka kabaho hadda dhow uuba leeyahay. Qoladii xataa xabashiyadii boardinka haysatay ay leedahay shir ha qabsadaan, ma garata? Oo qoladaas waaba xisbigoodii baa laftirkoodii waa muran ku jira, shir cusub ha qabsadaan baa la leeyahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waa masiir umadeed. Masiir umadeed markay noqoto, waa in heshiis laga yahay frameworka, cidda shirka hogaaminaysa iyo maxaan ku dhahayay qof kasta kaalintiisa. Hadduu Mustafa dhaho anaga madaxweynihii deegaanka niyahow soo wada fadhiista shirka, keligay baa khudbaynaya, aniga hala ii sacabeeya, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin Mustafa lagu taageeray oo Mustafa taageero loogu muujiyay. ONLFna waxay diidan tahay waa taas. ONLF waxay rabtaa shir masiirka ummadda lagaga wada hadlo oo wax laga soo saaro oo waxaana intii la wada saxeexo la wada difaaco. Tusaale ahaan, ONLF waxay ka hadashay dagaalka ka socda gobolka City, si adag bay uga hadashay, marar badan bay ku soo celisay arrimaha masiiriga, shidaalkay ka hadashay. Waxaasoo dhan waxay rabtaa in ay noqdaan red lines in laga sameeyo. Mustafana wuxuu rabaa meesha intii shir lagu qabto oo la hadhadlo, odayaashu hadadlaan, sidii kii Goday oo kale in lagu soo kala dareero, deetana uu dhaho waa la taageersan yahay, federaalku arkaan in la taageersan yahay. Arrinta muhiimka ah waxaa weeye, Mustafe oo PP ah daacad ma ka noqon karaa arrimaha mustaqbalka iyo siyaasadda deegaanka? Mustafe ma diidi karaa siyaasad federaalku ay wadato? Tusaale ahaan, Mustafe waxa iyada oo ciidanka Liyu Boolisku ay gacanta ku hayaan Garbaciise, Candhuftu iyo Cadaytu ayaa Addis Ababa la isugu tegey, heshiis baa la soo saxeexay. Ogow hadda dhulkaasi waa dhulkiisii. Waxaa la yidhi maxaan ku dhahayay, ciidanka federaalka hawshan la wareegaya, saxeexa kana taga, ciidanka Liyu Booliska deegaanka saar. Axmed Hawd, waxba ha qoslin saaxib, adoo Canfartaa taageersan tahay waa koogahay, laakiin aniga qof Soomaali ahoo la dilayo walaalkaya Canfar taageeri mahayo, anoo taageero kaga fiirsanaya Oromo iyo waxaan macno lahayn. Mar walba aniga qofka Soomaaliga ee xiga. Marka federaalka laga soo tegay, maalmo kadib ciidanka federaalku meesha jooga 400 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa lagu xasuuqay Garbaciisa. Marka Mustafana muuna ka hadlin, kamana hadli karo, waxbana muuna ka difaacin. Arrinta laga hadlayana ee meesha shirka la isku hayana waxaa weeye, war waxaan ha noqdo wax maseer ummadeeda iyo waxaan wuxuu noqon wax aniga la igu taageerayo. Marka ONLF ku saxan tahay inay diido, iyadaana ummadda Soomaaliyeed matasha, waana xisbi siyaasi ah oo waddanka laga aqoonsan yahay oo 11-ka gobolba ka jira, maxaan ku dhahayay, xafiisyo ku leh oo madax bannaan oo maxaan ku dhahayay maantana iyagay tahay in la dhegeysto. Waxaa soo hadhay saaxiibkii Axmedna gacanta taagaya, wuxuu rabaa inuu ii jawaabo. Axmed saaxiib, waxba hay aniga ha ii jawaabine, waxa meesha aad ka qabta ka hadal iyo dadka Soomaaliyeed ee meel kasta lagu gumaadayo wixii kaaga aadan, maxaan ku dhahayay, ood maalin kasta Canfar la taageeraysay, bajka hore hore xataa uu niman Canfari ku saaran yihiin. Marka qofka Soomaaliga ihi waa inuu gartaa waxa isaga dhexdiisa Soomaalida ay isku hayaan waa wax laga heshiin karo, waana wax la iskaga garaabi karo. Hadda Gaaraabidhaan wuxuu sheegayay dad Soomaaliyeed oo uu Cabdi Iley wax ku sameeyey. Sheekha ugu weyn ee magaalada Jijiga, Sheekh Cabdinaasir ee tafsiirka akhrin jiray, baa ka hadlay, si xun buu u bahdilay, wuuna xidhay, jeelwaadeed buu geeyey. Waa 80 iyo dhowr jir mise waaba 90 jir Sheekh Cabdinaasir. Marka lagama aamusin maamul Soomaaliyeed oo cid Soomaaliyeed wax dhibaato u geysto laga aamuso. Dee kolle ciddii ka aamustay baa la weydiin. Laakiin hal baa muhiima in la ogaado: Mustafe iyo ciidankiisa iyo Abiy iyo ciidankiisa waxay dadka Soomaaliyeed u geysteen dowladda Itoobiya u geysatay, calanka Itoobiyana loogu hoos geystay. Dadkaas Soomaaliyeedna weligii tan iyo 1954-tii ilaa maalinkii la wareejiyey ilaa hadda dadkaa la xasuuqaya Soomaaliyeed calanka Itoobiya iyo ciidanka Itoobiya iyo canshuurta Itoobiya lagu xasuuqaa. Waa wixii laga tashanaya waa in looga tashadaa si Soomaali ah, si Soomaalinimo ah, oo la yidhaahdaa warniyahow, dadkeenii hadduu Liibaan joogay iyo hadduu Daawo joogay iyo hadduu Afdheer joogay iyo hadduu City joogay iyo hadduu Erer joogay waa la xasuuqayaaye, maxaa xala qowmiyadaha inagu soo duulo dhulboob inagu wade?
Oromaa ina laynaysa, Canfar baa ina laynaysa. Dadkan xasuuqooda seen uga hortagnaa, seen isaga horjoojinaa, maxaan ka yeelanaa? Waxa shir weyne ummadeed markii la yidhaahdo ama national conference markii la yidhaahdo, waa inuu wuxuu ku saabsan yahay wax masiira oo qadiyadeed ee uuna ku saabsanin nin raba in kursigiisa lagu ilaaliyo iyo koox raba inay kursiga ilaaliso. Waan ka baxay, waa mahadsan.
Anta Cabdi yaa ku xiga.
Major baa gacanta u taagan, Major gacanta u taagan.
Yes.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa kaa horeeya.
No, Aniga ka horreeya.
One minute.
Hold on, brother. Iminkun baa gacanta taagtay. Hold on.
Maya, maya, anaa kaa horreeya niyo, ii kaadi.
No, aniga ka horreeya. I was first.
May, wallahi anaa kaa soo galay. Hadal dheer ma haya dee.
No, I was No, brother, my hand was up.
Niyow de
You did not raise your hand. So you have to follow.
Kooshin
Samatar waa iga qabatay niyo ninkan niyow.
You have to You have to follow the rule. You know?
Labadiina mid ha hormaro, waa iska caadi.
No, you have to follow the rule.
Maya, war anigaa ka soo horreeya ninkan.
Raise, raise. No, you have you have not raised your hand.
Warda ii kaadi dee niyow. Ii kaadi adeero.
You have to raise your hand. You know, that's we're not here. You know, like in, no, No.
Niyow, ii kaadi niyow. Niyow, ii kaadi. Ii kaadi niyow.
First of all, let me say this. Let me say this.
Maya, maya, kama baxayo dee, kama baxayo dee.
ONLF, they don't represent all Somalis. ONLF, they represent the qabiilka Ogaadeen.
Haye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi waaye. Waan kaaga baxayaa 2 minutes.
Ma garat? So
Waa TPLF.
2 minutes.
No one welcome them.
Walaal, kala suga, kala suga.
So
ONLF, ONLF.
Kooshin in yar Mudgal walaal ha dhamaysto wax yar buu hadlaa ninkan.
what? Hold on, hold on. What the country is Ethiopia. So anyone who is against Ethiopia, I don't know what they are looking marka waa hawl iyagu u taala. So we support Mustafa. The conference, at least the PP Somalia oo ka kooban. So anigu aad iyo aad baan u taageersanahay. ONLF should not be there. ONLF is the cancer of the Somali. ONLF last 27 years Somali bay xasuuqday. They have not liberated one village. So who they represent, ONLF marka? Who they represent?
What Why?
Tell me.
Who the fuck are you, man?
That is, they are one clan for nothing except inay dadka qurba joogta lacag ka gurata mooye.
You can't. You can't insult me,
Ba ONLF dadka ku dhintay meesha cousinga familiga ku jira, so xaggan laguma disrespect garan karo. So laakiin shirka un ka hadal, then see what you think about that, then we're gonna move on. But ONLF meesha maanaan furan last 27 years, waxay qabanaysayna maanaan furan inaa xaggan ka hadlo. Waa shirka ka hadal, what do you think about that?
All right, okay. Any agenda who is against the interests of Ethiopia, annagu waanu ka soo horjeednaa, we will never support. Marka, this meeting, if they are against Ethiopia, no welcome. Laakiin hadduu yahay danaha Ethiopia, midnimada Ethiopia, I welcome, I support day and night. Soomaali baa la xasuuqay. You massacring Mareexaan and you using for Liyu police against them in Qoraxi and Dolo. You telling them they are from Abudwaq, they're not Ethiopian. So what's the difference? Kan Cafartu xasuuqay, kan adigu la xasuuqayso. What's the difference, brother? So Habar Jecla baad baraage ka aastay, Dhulbahantaad ugu hilisay from Buuhoodle ayaa dhahday they have to. Marka what kind of Somalinima? This country, we need fully Ethiopia to take over. That's what we are working. That's what we are support. We are proud Ethiopian. Thank you.
They can't. They can't, man. You're terrible Ethiopia.
Yeah.
Maya, Cusmaan ha soo dhex gelin.
Cabdi
Kooshin bay gacanta u taagantay. Kooshin ha ku socdo.
Maya, Major, Major ku
Qof qofkii Kooshin ka dambeynaya gacanta ha taagto. Systemka inoo ilaaliya, systemka inoo ilaaliya. Baraagahana dib baanu
Shabeel iska sugnaan adiga meeshan hawd lagama hadliyo se laakiin dadkaad leedahay Haba Jecliyo waxa ama Mareexaan Kagama ka yimid meesha ka hadlaysa ha ka hadlo Kagame. Kii kale Dhulbaante muxuu ahaa, Mukhtaar baa ka yimid meesha ka hadlaysay, isaguna ha ka hadlaan. Annaga meesha kama hadlino. Cabdina aduu ka hadlayo galbeedka City isagoo u taalaasa, laakiin aniga gobolkayga bes umaan ka hadla. Ku soco Maharaj, then iyo Soomaali Cabdi.
Warsamo Tarow Waa mahadsan tahay.
Maharaj mahar waa Major.
Haa, Kagame waa mahadsan tahay. Hirshabeel dhammaan mulla wareedha mulla waa ku iyo waa daalaan safar baa ku jiray oo hadal baan ima haynin oo mar dhowna meel baan galo odagaa mulla iyo way soo kharribeen. Niyahow, waxaa usoo galay inaan bal aragtidayda ka dhiibto shirkaa meesha la sheegayo. Niyahow, horta Samatarow, meesha aad iyo aad uma sii kala taqaanida. Waxaa jira waxaan shir ee laguu sheegaya waxaan dhan waa ii dhawey ii dhawaa la yidhaahdaa. Nin baa xafladay muddada isku keenayaa.
Warqaduu soo diyaarsanayaa, wuxuu rabaa meesha laga dhahayaa. Markaa isbeddelka waan ku faraxsannahay, saan saan saan. Wax wada tashi ahoo bulshada inta aragtidooda la ururiyo oo dhibaatadooda la fiiriyo oo wixii khaldan la fiiriyo oo waxa weeye oo lagu wada tashanaya cunayaa, waa la isku sawirayaa, waa la isku maaragtay sacbinayaa. Meeshan iyo waxa la yidhahda wax ka jira male. Meeshan ummad la gumaystay, la bahdilay, madaxa laga garaacayo, waxa aan moraal lahayn baa joogta. Ummaddan lacagtooda lagu tumanaya maanta gaajo iyo abaar iyo biyo la'aan iyo oon iyo haraad baa loo dhimanaya, ma fahantay? Marka waxaan waxa weeye waa iska sheeko, wax oo ummadda wada tashanaysaana ma jirto. Dee dadkiina ma aragtay, waa hadeerna xataa waxaan maqlayay inaa durba shirar iyo maanta waxaan maqlayay meelo oo meelahan Maraykanka iyo Kanada iyo ani ma huba, laakiin dee dad dhalinyar oo shirar baan qabana, mucaaradnimo iyo waxaa bilaabatay. Mustafana waxa weeye isdifaacid buu galay. Ani Mustafa in badan baa taageeri jiray, nin waxaan saan dhaamaan moo jiray, Cabdile inuu dhaamaan moo jiray. Fursadtii Cabdile ka duwan oo fiican buu helay, wuxuu soo kordhiyay ani ma garanaya niyo. Isagana waddada Cabdiin buu iska hayaa. Waxa weeye Cabdile dee fursad dhibaatooyinkii jira iyo caqabadihii jira isaga ma haystaan maanta. Niyo Mustafa ani maanta laga bilaabo waa kasoo horjeed, maanta laga bilaabo maaha, awalna si fiican uma taageeri jirin, waa fiirfiirin jiray. Markaan arkay ninkani wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ku jirana wax faa'iide ahuu noo soo wada ma lahan. Oon alif laftirkeedii waa la galay, ma saxna. Waxa weeye ayaga laftirkooda kalsooni iyo waxaanu ku qabno wanaagsan ma jiro. Qaar kuraaso bay raadsadeen, qaar xil bay raadsadeen, wasiir xun oo maaragtay inta lagu bahdilo maantaba laga tuuri doonay qadiyadii ummadda intaasoon loo dagaalamayay maaragtay u khasaariyeen. Aniga oon alif waxaan u taageersanahay waa ku oo maaragtay aan taageersanahay raggii dhintay ee waxaan qadiyadda runta ka ahayd, xaqiiqada ka ahayd, ku shahiiday meesha. Raggii ugu dambeeyey madaxda waxaan u malinayaa 17kii baa la dilay Sheekh Deeqi, Allah u naxariistay, wax madax oo dhintay intii kale ma sii yaqaaneen, nin la odhan Aroori iyo raggaas baa ugu dambeeyey. Anigu kuwan soo galay maanta daafida la cunaya, walaa Cadaani baana aaminsanayn, walaa odaygan kale maaragtay hadda guddoomiyaha waaye meelaha wareegayaan aaminsanayn, ma fahanti? Anigu ummaddan saaxib waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu soo bixiyo ummad iyo jiir iyo dhiig cusub oo tiihan iyo rafaadkan daashay ee 100-ka sana xabashidu ay gumaysanayso Ilaahay naga saaro. Xabashida il xun bay leedahay hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxa weeye Yugoslaafia oo kale waddanku ha noqdo, taas un baa rajo noo ah, laakiin anu rajo kale ma garanayo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Yeah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Yaa ku xigay, Samatarow?
May horta Mahrajow, kolkii aan ONLF ka hadlo, waa ONLF waa kuwii dhintay.
Aniga gacanta ii taagay.
Kuwan hadda Maade iyo kan kale Yaasiin iyo xaba canjeera waxaana soo doonteen. ONLF waxaan u aqaanaa Sheekh Deeq iyo Daga Cadiyaan u aqaanaa, so iyo Dr. Dolaal iyo, laakiin kuwan waa kuwii canjeero soo doontay.
Wallahi Samataro odoo maasan iga raali inaan kusoo noqdo ma rabine. Anuu aan awal hore waa dhaliilsanaayo. Xilli waxaa jirtay waddanka ay gacanta ku wada hayeen, fursad fiican ay haysteen, ciidankoodu badnaa, taageeradoodu badneed. Markii hore way iska joogeen, waxay qaban jireen ma lahan. Hogaamintoodu mar walbana waa dhaleecan jiray. Odaygii hore xataa ma taageersanayn, waayo xilli tash iyo qorshe badan loo baahnaaba isdhigteen. Etoobiya ku dul shaqaysatay, balaayo iyo liibolis waa lagu dul dhisay, kabaha lala maray, ma fahantay? Xilli aan liibolis jirin baa jirtay, magaalooyinka dhan laga taageersanaa, Herar iyo Jijiga meel walba iyo ilaa Addis Ababa ardada ay isku xirnaayeen. Niyo 100 fursadood bay khasaariyeen. Waxaa nugu celina waa niyad jab iyo moraal xumo xilligaas maaragtay, xasuus baanu gelinaaye. Warna hadda shirkanna wax ka soo mala idha iyo ii mashxarad iyo waxa weeye lacag lagu burburiyo mooye wax ka soo baxaya male. Haddana waa la ka qayb gasho, waa hadduu Mustafa iskugu marxabeeyo, iskugu mashxarado, wax ka soo baxayo micnaa ma jiro. Waa mahadsantihiin, raalli ku soo noqon ma rabin.